Waa kulan harimo sharafeed oo maanta ka qabsoomay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxaa isugu yimi siyaasiyiin miisaan culus leh geyga Soomaalida, kuwaasoo dhammaantood hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, balse hadda ah garab cusub ku dhawaaqay. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii siyaasiyiintan culculus ee la baxday garabka isbedeldoonka ee Rajo ay muhiimadda u saari lahaayeen sidii loo furi lahaa ururada siyaasadda oo bulshada loo horkeeni lahaa, siday iyagu sheegeen, wejiye cusub. Xogaha uu Bulsha TV helaya ayaa intaasi waxay raaciyeen siyaasiyiintan ay yihiin qaar dhammaantood ka biyadiiday qaabka ilaa hadda u socdo shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku mudaysan inuu dhaco 30-ka Ogosto. Waxaanay mas-uuliyiintani dood dheer iyo falaqayn kadib isla garteen inay dhowaan shaacin doonaan garabka isbedeldoonka ee ka go'ay xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasoo ugu magacdareen Rajo. Garabkan isbedeldoonka ayaa waxaa ka dhex muuqda siyaasiyiin culculus oo buddhig u ahaa siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Waddani, halka qaarkoodna ay hore u sheegeen inay ka mid ahaayeen aasaasayaashii xisbiga Waddani. Siyaasiyiintan maanta kulankii qadasharafka ku yeeshay Hotel Casooda ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasi Cabdulaahi Axmed Maxamed Dahab, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, siyaasi Yuusuf Siciid, siyaasi Faadumo Siciid Yuusuf, Ibraahim Mahdi Buuba, siyaasi Cabdi Haybe, Kayse Cali Geedi, Maxamed Cali Maxamed, Cabdilaahi Axmed iyo Jaamac Hilaac. Siyaasiyiintan oo ah siyaasiyiin culculus oo miisaan siyaasadeed dalka ku leh ayaa dhammaantood ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay bulshadu u dhegtaagaysaa halkay ku biyo shuban doonaan. Waxaana xusid mudan garabkan ka go'ay xisbiga Waddani ee la baxay Rajo in ay sheegeen inay muhiimadda koobaad ay saari doonaan in la furo ururada siyaasadda si bulshada loo horkeeno, ayaa yidhaahdeen, wejiye cusub oo wax ku soo kordhin doona. Waa siday iyagu hadalka u dhigeene. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.